Ninkayga waxay ninkayga lay daayay, waxay ceeb, waxayga lay daayay, bahalkayga lay daayay. Maxay tahay waxan? Ninkaagan bilaa akhlaaqda een ku ixtiraamaynin ee adiga in adeerkaa ka dambaynaynin. Nayaa ninku intuu sharaf iyo karaamo iyo jacayl ku hayo, weli iyo bili iyo tale bilaadan reerkaagana ixtiraamaya, uu jeclaanaya, walaal macaan, uu salaanta wada taagaya. Maxaa kaa qaldan? Laakiin nin aniga in adeerkay caayay ama reerkayaga caayay ama ilmaadeeraday la ficiltamaya oo maalin walba kursi soo fadhiisanaya, wallahi aan sariir kula seexdeen, iska daa inaan aadan la ii daayo mooyaane. Maxaa qaldan? Madaxweyne, absolutely, kaa waan kugu raacsanahay. Waa horta eeg, dadku biniaadankan imanka, walaal, Soomaalidu ku wada indha ku garaadlay noqdeen wardaay. Qofkuba hadduu $1 ama gaari yaroo uu dhaqaajiyo, uu dhiidh kaga siiyo, rag iyo dumar waa la wada istaagaya. Runtaan kuu sheegaya, shaqsinimo lama eego, bini'aadnimo lama eego, caqlinimo lama eego. Qof kastoo lacag la, wallaahi bilaahi, kelmadda ugu horreeya uu yidhahdo intaan hadalkiisa dhadhansado ayaa wuxuu yahay bartaasi iga caddahay. Maalintay aadni tegaysay ay ninkaa isku sawiraysay, qasama billahi alcadiim, aan gaadhigiisa ku arkay, because waxaan arki jiray ayaamihii hore isagoo dhriidh gaadhi sideed sideed gaadhi yar la saarayo, kolba hablaha TikTokta mid isku sawiraya, hotel yar geynayo, ubax yar geynayo. Ceeb. Hablahaasna maxaa la odhan jiray? Hebel baa kaxaystay weeyaan. Runtaan kuu sheegayaaye, anigu anigoo igan manaali ninkaasi meel jooga, wallahi inaanan kamarad la galeen, sawirna la galeen, agteedina soo istaageen, because waxaan ogahay isaga wuxuu ka wadaa un heblaaya gaari raacday, waxaanu hablaha kamaradaha uga soo duubaya. Horta waa qodob. Ninka sidaas adna inan anaga inaga nala sharaf badan bay ahayd. Runtaan idin sheegaya, gabadh waxay noo ahayd maalintayn inagu TikTok ku baranaynay, gabadh sharaf iyo karaama leh baan inagu arkaynay, gabadh hanti leh, gabadh ganacsata, meel soo fadhiisatay, dahab iibsata. Absolutely, inay kaa isku soo sawirtay iyo in u tagto horta kow ba halkaas walaalyada ku qaldaneed. Hadduu dhaco xitaa iminka iyo hadduu wax ka sameeyaba, awal marka maalinta kaas raacday ay flower qaadatay, maalintaasan hoostan ka yar muraaqado, waxaan sirtalo heedhe walaal naagihii waxaan adoog fahansantay manaalay maanay fahansanayn sababta anoo kuulayo dadka waa walan. Ninkaas anoo meel kastoon tago, ilaa wadan agtiisa istaagi lahaa oo sawir laygaga qaadi lahaa, calaamo igu rid. Horta maalintaasay sheekadaas halkaas ka qaldantay. Waana qofkanaad iska arkaysa, waxba kugula dhex jiraan dee, wax ku dhex jiraan warda ma jiraan walaal, wax alle iyo wax ku dhex jira. Adigu waa qoloftaa yar ee waxaan ku iska dhiidhiile eele, haddana madaxweynaha Soomaaliya ka noqonay qofkaa iska miskiinka ah. Anu miskiin Ilaahay baan u arkaa qofka. Okay, wax walbana way ka suurtoobaan. Xalay baa timid haddaba. Xalay markuu yimid uu yidhi halayla gardarma, absolutely, ila qofka intiisaa la sheegaye. Markii uu soo noqday Shibane uu yidhi Ilka Case wuxuu yidhi wax aan kula garnaqsadaba ma jirto, sabab aan u garnaqsanaana ma jirto, gabadh bay wax ka dhexeeyaane ha garnaqsadaan. Wallahi kelmaddaa waan ka qaata. Waxaan siri bababana maanta si fiican buu sameeyey. Wallah, ila qofka intiisa la sheegay inuu diidaan waan ku raacsanaa. Okay, inuu tii ku adkaystay ahayde, sakariyihii intuu cararo uu qol u soo furo inuu halkan ka dhiiqaysto, walaal, may ahayn dee, oo halkan ka nahnahleeyo, maxaygaygan guskaga xaggan saaranaya, ushaydan halkan geenaya, anigu nin reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo 20 sano dhuudhii qaadi jiray oo heesa oo dhuqdhaqleeya oo sare, waxaas inuu ku hadla may ahayn. Nin weyn baan ninkan walaal u aqaano heesa. Okay, tii baa dhacdo, u dhiiqaysta. Kii kale, qofkii kalena inuu kasoo daba cararamayan uu arkaya badda qolkii Sakariye inuu Sakamey kula soo qaatay. Big buu soo yiri qofkii kale lahaa, maxaa tegayo tugata ma wax ugu qornaana. Isaguna waan ka yaabay markuu big yidho qolkii ka daba tagay, muxuu ka doona? Taasina qalda dhulka laga soo taago, dhawcil baa lagu tilmaamay waaya. Okay, taas laba qalad meesha, saddex qalad meesha bay isdaba yaalaa oo ma yaabanay anigu. Qol yaroo kalun baana loo daro gabadhii iyaduna la ninkayga laydayo, ninkayga waxay ninkayga laydayo, waxay ceeb, waxayga laydayo, bahalkayga laydayo. Maxay tahay waxan? Ninkaagan bilaa akhlaaqda een ku ixtiraamaynin ee adiga in adeerkaa ka dambaynaynin. Nayaa ninku intuu sharaf iyo karaamo iyo jacayl ku hayo, weli iyo bili iyo tale bilaadan reerkaagana ixtiraamaya, uu jeclaanaya, walaal macaan, uu salaanta wada taagaya. Maxaa kaa qaldan? Laakiin nin aniga in adeerkay caayay ama reerkayaga caayay ama ilmaadeeraday la ficiltamaya oo maalin walba kursi soo fadhiisanaya, wallahi aan sariir kula seexdeen, iska daa inaan aadan la ii daayo mooyaane. Maxaa qaldan? Hadday in yarun caqli leedahay, intay telefoon u dirtay odhan war ka tag meesha, ha u jawaabin, waa ceeb waxaniya. Maxaa kaa qaldan? La hadlin oo ka dejin lahay.
Oo guurka Ninkaagana addoonka ka
Isagana qolkan ka dhiiqaysanayay. Isagu waa wardaay, isagana qolkan ka dhiiqaysanayin, iyaduna qolkan ay lahayd nimankay, ninkayga, baalkayga igula dheganow, ii daaya, ii daaya dee maalintan aniga ii guursadaa daba socdan. Waxaas waa ceeb. Dhaqankii baa laga tegey. Dadkan dad isdhaama walaal ma aha. Runtan kuu sheegayaay, dhaqankaynu naqaanay, sharaftiaynu naqaanay, karaamadaynu naqaanay. Qofka dadkan waa iska qolof weyn yihiin uun, wax ku wada dhex jiraa ma jiraan. Hebel heblaayun baynu iska leenahay, heblaayo hebel, laakiin wax ku dhex jira ma jiraan. Anaa runta kuu sheegaya, wardaxashiye. Tan kan reerka la ficiltamaya, kan isaga ka daba cararaya, wuxuba walaal waa nothing.
Gabadhan aad leedihiin wuu u hiiliyey dadka shisheeyaha ee kale usoo hadla, isagoo ninkaasi hoog ka odhanaya maan arkin de. Laakiin iyada ilmaadeeradeed ama Majeerteen dhexdooda markay wax ka dhacaan buu soo baxaya la arkaa. Waay, maxaa daba dhigay reerka? Gabadh baabu ka qabaabe, maxaa daba dhigay? Miyaanu xishoonaynin inanku? Tan kale ka daba cararaysa haddaanay ninkeeda iyo reerkeeda kala qaban karin, naagta kowba waa inaanay walaalkeed ama ilmaadeeradeed iyo ninkeedu inaanay soo gaadhin. Anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadh caqli badan tahay, wallahi inaanay soo gaadhin, because ninkeedana dabeecadiisa iyo dhaqankiisa way taqaanaa. Ninkayga markan dabeecadiisa iyo dhaqankiisa aqaano, isagaan u caqli celin lahaa, dejin lahaa, waxbaan kala dadi lahaa. Walaal, ismaan tuseen, ismaan dabeecada barnayn, tiina may samaynin. Haddana meegag bay ka dhexaysataa, ilmaadeeradeed bay u hiilinaysa, odhanaysaa public ninkayga la ii daayo. Inaadar waxyaabaan ceeb ah baa jirta. Marka anigu imika markaan arkay adduunka, walaal, wuu iswada bedelay. Anigu walaal dadkii horaan kasoo hadhay baan u malaynayaa. Waxa weeyaan ma garan karo waxyaabahan anigu ceeb u haysto, biniadamka caadi bay u haystaa.
Adigu nin Nin waxaad rabtaa tolkaa intuu caayo ama niman inta is caayaan isagoo aamusan rabtaa.
Xaban markaa ka hadlayna iska amsa samaa. Maba Iscaayiba karaanba, maxaa isku geynaya?
Dee waa niman caana mana ninku waa nin fanaana, waana lagu dhegi karaa.
No way, isagaa qaldan.
Inamadu way ku dhegaan oo way isku dhegaan, nimanku teeda kale waa tol.
Isagaa Dayfaan aniga.
Hogay.
Ninkaygu haddii way ixtiraamiya dimaashiyaashay, wallahi way kala dhuumanayaan.
Goorma addoon noqday guurku?
Guriga xitaa way kaga kala dhuumanayaan. Inaanu tuuga ciyaal suuqa cararaya.
Ayaa warda.
Runtii baa
Walaashaa ninka qaba, walaashaa ninka qaba,
ixtiraamay bini'aadamku waa ixtiraamay.
Ee, qalbi ku soco.
Ninka Reerkiina caay, maxaa nafta ku hadday reerka iyaga nimadooda dhulka ka taagaan, war seedigin ka xishooda inaan hoos u idhaa mooyaane, isagu hadduu kelmadu celiyo, wallaahi waan ku kala tegayn.
Iyaga maxaad
Waa kala tegaynaa, war rabbi
Suga, suga, haye, waa kala tegaysaan. Isaga maxaad ku odhanaysaa? Iyagu hadday caayaan, maxaad ku odhanaysaa?
Eeg walaal. Eeg.
Ka xishooda.
Ninkii hadduuna arrimaha reerka iyaga gelin, haddaba u fiirso, arrimaha reerka iyaga inuu galo, horta ninka waan ka ilaalinaya absolutely 100%.
Haye.
Ay dhegaysadee, arrimaha reerka iyaga hadduuba galaba lacala uu maxay ahayd isagu ku darsado, dee waa niman iyo nimana way iscaayayaan, anigu shib baan ka odhanaya.
Sax wey.
Laakiin isagoon arrin gelin oon waxba u dirsanin, hadday bilkida iskaga caayaan reerka iyagu, hoos baanu yar odhanayaa dee, iyo sariirta dusheeda iyo aqalka dhexdiisa iyo fadhiga dhexdiisa ayaan odhanayaa dee reerka ka xishooda, anigana ixtiraano maxaa
Adigu dulmanow.
Dee mee waxaaba taala imika inan Adnaa.
Adigu dulmanow.
Ah, adigu dulmanow.
Inan Majeerteen inan Majeerteen iyo inan Majeerteen ay is haystee.
Allah.
Haddii isaga ay ninka 5 sano ka hor isku dhaceen, sababta soo gelinaysa isaga maxay tahay? Boos banaan muxuu yahay isaga?
Waxaa Naa walaal, taas waa
Qalad buu ku soo galay, waa xaqiiqa.
Kuma soo gelin qalad, kuma soo gelin.
qaldan yahay. Inantaasina way qaldan tahay, wax badan baanu aragnay iyadoo hor cararaysaa.
Kuma soo gelin qalad.
Ilaa Aad aad bay u qaldan tahay.
Inantu caawinayo walaal.
Ninkaaga iyo tolka adaa u dhexeeya. Waa inaad dhexdhexaad ka noqotay oo haddii aadan keli celin karin oo aad adiga ninkaaguna kuu qabsoonayn, ninkaaga aadan iska celin karin oo aadan odhan karin wareerkayga ka dhex baxo, ka xishoodo, ka aamo oo adigu ka tag, xitaa hadday kumaagaan, waa inaadan adigu dhex
Kuma dhexayn kartid. Kuma dhexayn karo.
Oo warda xaashiya weydiinaya warda.
cararin. Laakiin 24 hour ninkaagii oo reerkiinii dhex fadhiya oo caruurtii reerkiina la gogosanaya, ina kere la yidhahdo Sharmaarka ee muxuu ahaa, Sharma Boy, waa jifadeeda, waa Cumar Maxamuud, waa raaska iyadu Majeerteen marka laga taga ay tahay weeye.
Qalbi.
24 hour baynu aragnay isagoo mic la haysto, ku caaya xitaa xaaskiisa, dhahaya waxaasaa saas loo sameeya, sidaasay ahayd.
Oo markaa ninkayga maxniyaan qabanaya
Heesay noo ka sameeyo, ka tiriyo, koo gogoostay inaadeer. Taa marka laga taga inaadeer, Adna iyo inanta la yidhahda Adna iyo inanka maanta is haystaa iyaga ilma Jeerteen, isaguna nin Ogaadeena buu ahaa, ina reerka xidid buu la ahaa Majeerteen, boos uga banaanaa inuu soo galaa ma jirin.
Anu wardaan taageersanay.